In siyaasiyiin iyo dad gaar ah qaadka loo xiro, kuwaasoo Villa Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aada ugu dhow ama dowladda cusub ee federaalka ee Soomaaliya. Qaadka muddo ayuu hakad ku jiray, laakiin heshiisii wadahadal ayaa dib loogu fasaxay. Aragtida iyo dareenka shacabka ee Soomaaliyeed ee barnaamijka TV-ga waxaa farsameynaya Maxamed Geelle, idaacadda Caaqilnaanaale. Anigu waa Cabdulaahi Cadaani. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Aan ku bilaabo qadadka ugu horeeyo ayaan aadi doonaa. Sidee u aragtaa in qaadka mirooga ee Kenya loo xiro siyaasiyiin iyo gaar oo aada ugu dhow Soomaaliya? Waa dooda barnaamijka. Arrintan waxay dhalisay dood xoogan oo ganacsatada, gaar ahaan guddigu war ka soo saaray ayay gaartay. Ganacsatada qaadka mirooga Kenya iyaguna waa ay hadleen. Arrintan si aad ah ayaa loo falanqeeyey, saameyn ayay ku yeelatay dhaqdhaqaaqa dabcan, iyo in si deg deg ah dib loogu bilaabo in Soomaaliya qaadka loo soo dhoofiyo. Haddaba dadku waxay filayeen in markaasi isbeddel uu imaanayo, maadaama muddo kadib dib loo fasaxay qaadkii Kenya. Haddana cabashadu waxay ka dhalatay markii siyaasiyiin dad gaar ah loo xidhay qaadkan. Haddaba aragtida dadweynaha Soomaaliyeed, qofka ugu horeeyo komentiyadan eegi doonaa, qadadka telefoonada sidoo kale. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, walaal.
Waa kugu soo dhaweynayaa marka hore, maalin wanaagsan.
Maalin lamida Shabeelle TV, aadaa umahadsantihiin.
Waayahay, magacaaga igu bilaaw iyo meesha aa ka soo hadlaysa barnaamijka.
Magacayga waa Sakariya Muxudiin Maxamed, jooga Muqdisho.
Haye, xaaladdu waa sidee marka hore, Sakariya?
Xaaladdu waa nabad, alxamdulilah. Ciyaal weero waxaan ka ahayn ma jiro oo magaalkana qasay.
Haye, waa rajeynayaa in booliiska tallaabo u qaadi doono, howlgallana waa ay socdaan. Dooda usoo gudub qaadka. Dood baa hareysay in siyaasiyiin loo xiro iyo dad Villa Soomaaliya ku dhow oo ganacsatadii loo kala xagliyo. Arrintaas sidee u aragtaa?
Kolleyba waxaa waaye mar weliba ninkii yimaado horaa loo dhihi jiray nimaan loo xire, marba ninba tookadiisay joogtaaye, bal nimayow iska adkeystaan dhihi lahay.
Iska adkaysa maxaa kala jeedaa, Daawac Maxamed?
4 sano weliba waxaa la yidhaahdaa jaadkii qof baa loo xiray, intaa laga xiray. Marka inaan laismucaaradin oo waxaan ku talin lahaa qofba xilligiisa waktigiisa uu ka faa'iideysto oo aan midba midka kale uusan mucaaradin.
Waayahay, laakiin dowladdu maadaama heshiisa uu dhacay, sooma habbooneyn in siyaasad cad ee la timaado oo si cadaalada dabcan ganacsatada wax loogu qaybiyo, marba haddii qaadkii la fasaxay? Dabcan dadaa hore uga shaqaysan jira meesha.
Way habbooneed, laakiin waxaaba ka wada fiicneedba in jaadkii oo dhan ba laga joojiyey dalkeena lasoo geliyo. Annaga awog hadda inaan ku bedelanay runtii isheeg waxyaaba aan Soomaalida maanta aan horumar u ahayn, in annagana qashin nooga keeno oo waxa waaye annagana nagala qaato wixii waddankeena dhaqaalihiisa kamid ahaa. Taasaa horta mid wanaagsan aan ahayn. Haddana tan kale, arrin laga tashado way ahayd oo laiska arko, laakiin qof waliba waktigiisii iyo siduu janis ku arko ayuu wax u qabanayaa, soo maahan?
Maxaa ku baaqi lahayd marka, Maxamed, adigu?
Marka dadka cabashada wado, waxaan leeyahay isheeg wax cad oo muuqda haddaad haysaan la imaada xarumaha ama dadka cabashada ku shuqul leh, si ay warbaahinta aysan ula aadin. Haddii wax xaqiiq ay jiraan ay yihiin, haddaysan ahayn warkooda hala aamusaan, saasaan dhihi lahay.
Waa mahadsan tahay. Facebook ee kommentiyadaan eegi doonaa. Waxaa ugu horeeyo Xuseen Warsame Geese: kan Etoobiya, dabcan kii Etoobiya dad gaar ah ayuu u xirnaa, Kanna waa siyaasad kale ayuu iisoo qoray dabcan. Waa yahay. Nuur Xareed, Soomaaliya ma la rabo inay hormarto, madaxweynuhuna ma cadaalad falin buu yidhi. Qaar ka mid ah dadweynaha iyo aragtidooda Facebooka. Telefoonada ayaan ku noqon doonaa iyo aragtida dadweynaha. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maalin wanaagsan walaal, barnaamijkan kugu soo dhaweynayaa. Xaggee ka soo hadlaysaa?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan Wardhiigley. Magacaygu waa Cabdullaahi Dhicisow. Aad iyo aad aan salaamayaa telefishinka iyo TV-ga Shabeelle.
Waa mahadsan tahay Dhicisow. Aragtidaada barnaamijka maxay tahay qaadka Kenya?
Wallaahi bilaahi, horta qaadku aad ayaa noo murugeeyey markii wadanka waa lasoo geliyaa nagula yidhi.
Waa gartay.
Midda labaad, waxaan sugaynay qaadka in qaybna in asiga dhanba qaybta wadanka soo gelaysa la suuliyay. Ma sugaynba in qayb qaadkii lasoo dayay. Marka waxaan dhihi lahay qaadka inkastoona hal xaaraan oo aysan nirig xalaala dhalayn, kan xalana ha nagala suuliyo, kan haddana cadaalad yaan loo raadinin. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la goyhayo waa qaadka maandooriye, kii xashiishka iyo waxaan meelaan ka marna la'nahay iyo wixii waxyaabihii kaloo maandooriyahay. Mid labaad yaan cadaalad loo raadinaya, dhammaantood baa nagala saaran dhihi lahay.
Laakiin dood baa taagan, mar haddii heshiiskii uu dhacay, haddana ganacsatadii dhexdoodii ayaa cabasho keenay markii ay dhaheen siyaasiyiin baa soo farageliyay arrintan. Dhinaca maxaa odhan lahayd?
Wallahi dhinacaas waxaan odhan lahay ganacsatada laftigooda qaadka inay taas sii cadaadiyaan oo hal qof aanan loo xirin maandooriye. Haddii isaga lasoo wadankii loo ogolaadaba inuu soo galo, bulshadii rabsho iyo fawdo nagu kicine, si siman ha loo siiyaan odhan lahay. Haddii kaleba oo la waayana hanagalaba gooyoba siga dhan dhammaantiis, saasaan odhan lahaa.
Waa mahadsan tahay Cabdullaahi Dhicisow oo degmada Warta Nabadda iga soo wacay oo barnaamijka igala qaybgelaya. Aragtida kale dooda madasha shacabka iyo saaxiibada. Haalo, assalaamu calaykum.
Halo.
Maalin wanaagsan walaal, barnaamijkan kugu soo dhaweynayaa.
Cadaani, waan ku salaamayaa mudane, adi iyo telefishinka Shabeelle, aad iyo aad baa inii salaamaya, waa dhowe.
Haye, xagee ka soo hadlaysaa? Igu bilow magaca saaxib.
Walaalo, magacayga waxaa la yidhaahdaa Hudle Ibraahim, waxaan joogaa degmada Ceelberde.
Ceel Barde sidee lagu yahay marka hore, Bakool?
Walaalo, Bakool waa la fiican yahay, alxamdulilah, maadaama ay xaalado iska jiraan amni darro, haddana alxamdulilah waa la fiican yahay, aad iyo aad baa loo fiican yahay.
Haye, dooda haddaa la socota maxaa nagu soo biirinaysaa dabcan?
Dooda waxaa kusoo biirin lahaa fikirkayga siday la tahay, waxaa fiicnaan lahayd madaxweynaha doorashada, maadaama xilkaasi hadduu hayo, in ganacsatada si siban oo maxaa la dhihi jiray nidaam ah loogu simo, in maxaa la dhihi jiray qoys iyo nafjeclaysi uusan la imaanin ay aada fiicnaan lahayd, ma garat.
Waayahay, Soomaaliya kalluun ba ay dabcan diri doontaa heshiiska sida ku cad, qaadka iyo kalluun lagu kala bedesho, iyana ka waran Soomaaliya inay qaadato heshiiska dabcan?
Kalluun iyo qaadda wax la isku doorsadana ma aha. Maxaa la dhihi jiray, way la noqotay un madaxweynaha inuu saxiixo oo ogolaado. Inaan la saxiixin unusa ogolaanin ayaa qurux badnaan lahayd oo fiicnayd. Eegasa gacan kala gacan waa ka baxday. Haddee xukuumaddana ninka markaas waxa weeye xukuumad baa siduu raba ka yeeli karaa, laakiin anagu nama qurux badnaa, sidaas si fiican maaha.
Waa mahadsan tahay baaqaaga, laakiin muxuu yahay gabagabadii barnaamijka?
Baaqayga waxaan dhihi lahaa qaadka Kenya in nalaga daayo, nalaga joojiyo, uusan noo imaanin Soomaaliya, oo nalaga daayo ayaan ku baaqaya.
Aad baa umahadsan tahay. Facebookan ugeli doonaa ee saaxiibada barnaamijka.
Adigaa mudan.
Assalaamu calaykum Radio Shabeelle iyo TV-ga. Dabcan waa Dalmar Bila Caalin, waxaan joogaa magaalada Sheekh, Somaliland. Qaadka Kenya dabcan waa inaan cid gaar ah loo xidin buu leeyahay dabcan Dalmar oo Somaliland joogay aragtidiisa barnaamijka. Waaya Cabdulaahi Maxamuud Axmed, waxaa ceeb ah in dunida ay daroogada sharci darro ka noqoto, jaadka annagana dowladeenna ay fasaxdo. Insha Allah xaqa Allahana tuso buu leeyahay. Aad buu u mahadsan yahay.
Waa qaar ka mid a saaxiibada Facebooka iyo aragtidooda barnaamijka ah, balse markan waa hagaa qaybaha dhexe ayaan soo gaarnay, saaxiibayaal. Madasha Shacabka TV-ga iyo Raadiyaha Shabeelle, aragtida dadweynaha, khadadka telefoonada. Haalo, assalaamu calaykum. Haalo, maalin wanaagsan marka hore.
Maalin wanaagsan, Cadaani iyo reer Shabeelle, nabadeey. Waa Faaduma iyo Hargeysa. Waxaan u malaynayaa qaadkii Kenya oo dee soo bilowday baa laga hadlayaa, soo maaha?
Dood baa ka dhalatay weli ma kadib markii siyaasiyiin ganacsato gaar ah loo xiray khaadka oo ganacsato kale dhinac loo riixay. Arrintaa weli caqabad bay ku noqotay in lasoo daabulo qaadkii. Maxay kula tahay, Faadimo Ibraahim Ismaaciil?
Horta aad baad u mahadsantahay, Cadaaniyo. Waxaad ogsoonaataa horta marka horeba siyaasigu de waa ganacsato oo daari ugu dheerdheeraaba Muqdisho siyaasiba iskale. Meelka halkana waa la mid, meel walba siyaasiga Afrikaanka waxba kama xaaraansana. Isaga wixii faraha la gelaya oo ganacsigii haddaanu badh lahaan, adiga miskiinkaa codkaaga cidiba ma dhegaysanaysa. Laakiin anuu qaadkaaba Soomaaliya in looga daran yahay oo hadda cagta saartay baan.
Waa gartay.
Tusaalena waxa iigu filan, waad ogtihiin iminka maalintii uu jaadka soo daayay ee heshiiskii ay wada galeen Uhuru iyo Xasan Sheekh, hadduu labada dhinac isku dhinac qabto, Etoobiya iyo Kenya, uu yidhahdo labaduba qaadku ha ka yimaado, suurtagal bay ahayd. Iminka waad arkaysaa Etoobiya durba safarkii madaxweynuhu uu ka baaqday. Iminka kooxa hubaysan baaba oga tallaabay dhinaca Soomaaliya oo dagaal ka socda xuduudka deegaanka Soomaalida. Midda kale, iminka socdaalka madaxweynaha waxaa la ii sheegayaa inuu ku aadan yahayba Masar. Masar iyo webiga Niilkana waxay isku hayaan Etoobiya. Anugu waxaan ka baqayaaba in dalal gooni iyo de sida Masar iyo Etoobiya siyaasadahooda iyo dagaalkooda usoo raraan Soomaaliya oo hebella isdiidan dalka burburiya. Jaadka iyo waxaani waa meelo sokee.
Waayahay, fariintaadu maxay tahay marka, Faadimo Ibraahim Ismaaciil?
Wallaahi anuu jaad ummadda waa looga daran yahay, laakiin dadkii shalay suuqa taagnaa yeela loo kaasaanu doonaynaa, ama siyaasi ha keeno ama Saylici ha keeno, dee iyagu lacag unbay siisanayaan, ha siistaan, maxaa ka galay ciddii keenaysa? Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Faadimo Ibraahim Ismaaciil iyo Hargeysa. Facebookaanu geli doonaa ee saaxiibadayga la qaybgalaya. Xaaji Shaakir wuxuu leeyahay qaadka iyo hilibka doofaarka waa xaaraan. Waa yahay. Xasan Muuse, qaadka dadka cunaayo ha la weydiiyo ayuu usoo qoray barnaamijka iyo dooda. Cali Cumar, qaadka sidiisaba ma wanaagsano, waa in laga joojiyo Soomaaliya. Qaadka waa daroogo halaag ku hayso Soomaaliya. Waa yahay. Idil Xaaji Bicir, ha la joojiyo labadaba, kan Etoobiya iyo kan Kenyaba, wiilasha yaryar ee ku fasahaadaya qaadka. Yaa Rabbi, qaadka oo dhan wadanka nooga joojiya. Waa yahay, Idil way mahadsan tahay. Cali Xasan, waa nasiib darro Madaxweyne Xasan Sheekh Inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey adduunka oo dadkiisa usoo saxiixa daroogo. Waa yahay. Assalaamu calaykum, waa Cabduqaadir oo jooga degmada Dayniile. Qaadku waa sun ay habboon tahay in la dabar gooyo. Dabcan waa mahadsan yahay. Dabcan daawadaha kalean gudbi doonaa. Axmed Garre, waxaan joogaa Bursaalax. Saaxib Cadaani oo madaxweynuhu beer buu ku leeyahay Kenya, cidduu rabo ha siiyo. Waa sida uu dhigay dabcan qoraalkiisa. Waa yahay. Cabduqaadir Shadhuuke, waa Cabdulaahi Shadhuuke, wuxuu leeyahay qaadka waxaan dhihi lahaa ha la joojiyo, waayo dib u dhac mooye horu socod ma laha. Waa yahay. Axmed Ibraahim Aadan, jaadka ama qaadka waa daroogo laga diiday England, annagoo muslin ah in uu madaxweynuhu diido ayaa fiican walaal, ayuu isoo qoray. Waa qaar ka mid ah saaxiibada Facebook ee aragtidooda barnaamijka. Heelo telefoonka iyo daawadaha ku jiro. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibkii Cadaani, aad ku salaamay, Aftaax Macalin Finland.
Cabdi Fitaax, waa ku soo dhaweynayaa. Soomaaliya in ganacsatada qaar loo xidho ama siyaasiyiin loo xidho qaadka oo laga faa'iido halkaa macaash uu ka yimaado oo ganacsatada qaar la afqabto, sidee wax kula muuqdaa dowladda qaabkay wax u wado?
Cabdullaahi, howlo kale filaya aniga mataqaanaa dowladdii inay mataqaanaa dastuurka inta dhiman oo qabyada ay dhamaystirto, doorasho qof iyo cod la sii aado. Sheekada macnihii waxaa laga badin layahay qaad, sooma?
Maxay kula tahay marka?
Allora marka sheeko waxaa jirta hadda kahor aan maqli jiray oo waayadii dowladda mataqaanaa aan qaadanay oo aniga adiga aan shaqo kule aan dhalan aan waxaa maqla laba xaafadood aa macnihii dowladda maamuli jirtay. Talyaaniga wuxuu damcay inuu bedelo oo xaafad kaloo saddexaad uu ku bedelo, mogta?
Haye.
Kabacdi Roob uu geeyaa la yidhi xaafadii, wuxuu rabay inuu soo tababaro, wuxuu saaraa la yidhi sar oo 50 dabaq ee mise 60 dabaqii ugu sarreeyey.
Waa gartay.
Nimanka siyaasiyiinta ayaa waxay arkeen miis wareegsan oo meesha ku jiro oo ah. Markaas waxay dhaheen ninka noo weydiiya, turjumaanka waxay ku ninka noo weydiiya miiskan oo odaa sidii loo soo geliyey meeshan.
Haye.
Ninkii marka Talyaaniga wuxuu yidhi, isboorku yidhi, annaga waxaan rabay laba xaafad intaan aan bedelo inaan idinka dowladda Soomaaliya iyo maabka iyo idinku aan macnaha bare ma miiskan idinkaga dhegantu yidhi, macnaha ku mashquulsantihiin.
Haye.
Hadda marka sheekada waxay tegaysaa, Cabdullaahi, Soomaaliya waxaan sugaynay ganacsatadeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo shacabkeeda inay ka hadlaan dowladda iyo hanaankay ku tallaabo qaadayso iyo doorasho iyo macnihi waxyaaba noocaas. Ilaa ay hadda haddii qaad macnihi lagu leeyahay siyaasiyiinta soo galay iyo ganacsataha loo daayo, Cabdullaahi, xaaladeena annaga ma dhowo kow dheh. Hadda aniga waxaan ku talin lahaa ganacsatada qeylinaysa ha iska aamusaan. Niman baa jaadkan soo furtay, nimankaasna mataqaanaa ay go'aan ha ka gaaraan. Intaasaan ku talin lahaa, Cabdullaahi. Aadaan kugu mahadcelinaya adiga iyo dhammaan bacda shalay.
Waayo, adigaa mudan, Cabdi Fitaax oo Finland iga soo waco saaxiibada barnaamijka. Waayahay. Bashka Cigaal oo Facebooka dabcan kusoo gala. Asalaamu calaykum, waan ku salaam Cadaani. Jaadka Kenya iyo Etoobiya midna ma fiicna, waa wax lagu maran habaabinayo dhalinyarada Soomaaliyeed, laakiin haddiiba jaadkii la fasaxay in dad gaara loo xiro waa laga fiican yahay oo wax habboon ma aha, buu leeyahay Bashka. Helo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cadaani, seetax?
Aad baa u wacanahay, waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Sacdiyaay. Aragtidaadu maxay tahay dooda maanta barnaamijka?
Wallaahi cadaaniye, cadaaniyo, noloshii waxa waaye ma naqaano wallaahi, niyad jab, madax xanuun, meeshii maaragtay wadankii daroogo, maaragtay daroogo, maaragtay ma rabno daroogo, dhalinyaradii daroogo. Hadda waxayba keenaan, cadaaniye, wiilashii dhanba waxayba kii magafa dadka dhan wada qabsaday. Hadda qofka Soomaaliya tartiib aa loo soo wadaa, waxaa la keenaa magafa, wiilashii dhan magafay usoo carareen marka.
Waa gartay.
Marka wadankii wallaahi abuu aniga jaadna maba rabi lahayn. Qayb haddii dhinacna Kenya aniga faa'iido maba ii heeso, qayb dagaala iiga fure oo huba iisoo hubeyne, qayb darooga iigu soo dayne. Ana intaanka inkaarana, intaanka inkaarana, waa yaabna, intaanka inkaarana. Adduunyada goormaan degeyna anaga? Falastiinna waa ka darna, Falastiin maantadeeba la dagaalaysa, anaga yaa la dagaaleyna? Mana sheegi kartaa wallahi Cadaani.
Waayo, maxaa ku baaqi lahayd marka, Sacdiya?
Insaan waa ma naqaano wallahi. Ilaahay waxaan ka baryayaa afartaas nin shacabka Inay soo baxaan, may runta ka hadlaan, walaalow.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay. Qadka kaleanu gudbi doonaa, ha yeeshee fariimaha Facebook ee commentiyada. Assalaamu calaykum, waa Jaamac Maxamed Jaamac oo jooga dabcan degmada Galdogob. Walaale, waa ayaan darro in Soomaaliya qaada isku qabsato, duniduna ay joojisay, ceebay tacaala, ayuu leeyahay dabcan. Waaya Cismaan Baalguri, Cadaani waan ku salaamay, qaadka sidiisuba waa dhibaato. Waayahay. Maxamed Digir Cali, dhammaan qaadka hala joojiyo, madaxweyne dalkiisa sin u fasaxayo, aad baan uga xumahay. Waayahay. Cabdiraxmaan Cabdulaahi, assalaamu calaykum walaal, qaadka waddan kasta ha ka yimaadee, wax faa'iidaha Soomaaliya uguma jirta. Daa'uud Cali, ha la joojiyo. Maryan Jaamac Gurey, Soomaaliya waxay noqotay qashin qub bay leedahay. Waa aragtida qaar ka mid a Facebooka. Haalo, assalaamu calaykum. Haalo, maalin wanaagsan walaal, kugu soo dhaweynaya barnaamijka marka hore. Haalo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, qadka ma ku jiraa?
Toosaa ugu jirtaa barnaamijka, magacaagii, meeshaa ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Australia.
Haye, magaca ii sheeg marka.
Maxaa dhahda, walaal?
Magacaagii igu bilaaw walaale marka hore, walaashe.
Wax walaal, Tikoni baa la idhahaa. Aad baan idiin salaamayaa idaacaddiina, aad baan idiin salaamaya.
Waayahay, salaamullaahi, waa kugu soo dhaweynayaa. Arrimaha qaadkan ka hadlayna Soomaaliya iyo Kenya, aragtidaadu maxay tahay marka?
Walaalkay, waan dhegaysanayay, waa ku dhegaysanaya walaal qaali.
Waa gartay.
Marka qaadku aboowa dawladda, macnaha dawladda iyo ganac
Haye.
Codkaygaa igu soo noqonaya. Tikoni Xasan baa la idhahaa, walaal.
Waayo, TV-ga teleefoonkayga la soco adigoo mahadsan, aad baan ku maqlayaa. Doodaada marka wado, maxay kula tahay?
Maya walaal macaane, qaadka ma ujeedaa iyo dawladda waxba iskama quseeyaan. Ganacsataa qaadka soo furatay, marka dawladda iyo ganacsatada ha la kala saaro.
Waa gartay.
Marka hadda dadka waxaan ka dhegaysanayay dawlad bay macnaha eedda dawladda iyo ganacsatadu macnaha laba qaybood bay kala yihiin, dadka ha la kala saaro.
Waayo, laakiin ganacsatadii cabanaya waxay leeyihiin siyaasiyiina faragelin lagu hayo, iyagaa doonaya inay qaadka la wareegaan oo ay maamulaan oo dalku ay keenaan.
Ganacsataa soo furatay
Ganacsatadiina waa ay joogaan markaad eegto dabcan.
Macnaha Kenya maa laga wadaa? Macnaha saas i fahansiin waxa.
Qaadka dabcan soo Soomaaliya ganacsato kama keenaysa Nairobi.
Waa sax, waa fahansanaa taas.
Siyaasiyiin ayaa laleeyahay way la wareegayaan meesha marka oo qaadka iyagaa keenaya dabcan, faa'iido iyo dhaqaale halkaa kasoo galaysa uga faa'iidaystaan dabcan. Dooda dhinacaasay la xiriirtaa.
Maya, maya, ganacsatay hawshaan udhaxaysa. Horta fiir agoowa, qaadka hadday noqoto dad baa agoowa lagu biilaa, ilmaha macnaha reeraha ilmo dad baa ilmahooda ku biisha. Marka yaan siyaasad la gelin waxa ganacsigaama anugu dhihi lahaa. Aniga Soomaaliya 20 sano ka hor baa iigu dambeysay.
Waa gartay.
Ma garatay? Marka hadda waxaan ka dhegaysanaya, abow ha iga dhexgelin, abow ha iga dhexgelin. 20 sano anugu Soomaaliya gadaal uguma noqon. Qaadka Etoobiya annaga danuguma jirto, annaga danuguma jirto, laakiin midka Kenya waa dad Kenya, waa dad annaga dariskeena, annaga dan baa nagu jirta. Macnaha waa dad ganacsigoodu macnaha aan xiriir leenahay. Marka anigu midka Kenya nala ka xayiraan dhihi lahaa, laakiin midka qaadka Kenya, macnaha Kenya dan baa nagu jirta, ilmaha aboowa macnaha laga biisha, hooyooyin baa ilmo ka biisha. Marka siyaasad yaa laga dhigay dowladda iyo
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Gabagabadii aynu soo gaarnay saaxiibayaal barnaamijka Madasha Shacabka, Shabeelle TV-gii raadiyaha ayaa nagala socotaan. Dadweynaha ayaan ku noqonayaa iyo aragtidooda telefoonada. Haalo, assalaamu calaykum. Haalo, waa yahay. Haalo, maalin wanaagsan marka hore.
Asalaamu calaykum Cadaaniyo, waa ku salaamay. Hinda waaye waxa kula hadlaayo oo Sweden joogto.
Waa ku soo dhaweynayaa Hinda. Dooda haddaa la socotay in siyaasiyiin iyo dad madaxtooyada ku dhow qaadkii ay la wareegaan oo ganacsatadii banaanka lagu dhigo, qayla dhaantooda waad aragtay.
Si fiican.
Maxay kula tahay adigu?
Horta waxaa adduunyo waxaa la yaabaa dad isku dagaalayo, wax darogo isku dagaalayo oo maanta isku jiijiidayo wadankiio saasa oo dhibka jiro. Adduunka daroogada waa laga mamnuucay, waa ifahansamaa, laakiin waxaan dareemayaa Soomaaliya darogadaba inaysaba kala jeclaynba. Horta waa ifahansamaa.
Hay.
Joy risiq kaasoo gelayaaba xaaraana markaad daroogo dadka iibinayso oo dadku baaba'aya, taasaaba xaaraana awalan mara. Madaxweynaha soo saxiixayna dee wuuba qaldanaaba inuu nagu soo daayijaat, runta markaan kuu sheego waayo waa ifahansama, walaa mid Kenya walaa mid Etoobiya. Aniga waxaan dhihi lahaa taladayda haddii war layga qaadanayo, asaga dhanba hala joojiyo jaadoo dhan iyo daroogo iyo qamribo.
Waa mahadsan tahay Hinda oo Sweden joogta oo barnaamijka la qaybgalaysay. Gabagabadii aynu soo gaarnay, balse markan. Waa hagaa, gabagabadii aynu soo gaaray saaxiibayaal barnaamijka Madasha Shacabka. Saaxiibada ugu dambeeya Facebookan ka hormarayaa, kadibna telefoonka. Waa yahay. Assalaamu calaykum walaal Cadaani, waa Cali Xasan oo jooga dalka Norway. Runtii waa nasiib darro in dowladdii cusbeed ee laga sugaya in dalka ay hogaamiso welina aan xukuumad lasoo dhisin, hay-adihii kala duwanaana aan la dhisin, waxaana laga in lagu murmo dabcan qaadka. Aad baan uga xumahay, waa arrin fool xun. Dowladda cusub shaqadeedii waxay u muuqataa inay ka mashquushay dabcan. Waa yahay. Assalaamu calaykum walaal, waa Cadar Ciise. Qaadka midna ma fiicna, aad baan uga xumahay ayay leedahay dabcan. Waa yahay. Assalaamu calaykum, waa Xasan Maxamed Abiib oo jooga magaalada Hargeysa. Qaadka awal horeba faa'iido ma lahayn, laakiin waxaan rabaa in la joojiyo oo aan la keenin dalkaba. Waa aragtida dabcan Xasan Hiil Qaran oo Facebook kusoo golo Hargeysa jooga. Yaa ugu dambeeya barnaamijka xagga telefoonada? Haalo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله عداني، فرسمة راديو شبيلة، هندي iyo saaxiibada iga horreeyay Faadumo, dhammaan waxaan leeyahay galab wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan, aad baan kuu salaamayaa. Aragtidaada barnaamijka Cabduqaadir dooda maxay igu soo biirinaysaa?
Aad iyo aad horta Cadaaniyo, horta adduunka waxaa nasiib xumaa horta inaan maaragtay dhallinyaradeena Soomaaliyeed iyo ganacsatadeena Soomaaliyeed horta qaad ay horta ay ka hadlaan, horta waa nasiib xumo. Masiibana waayo ummaddan maaragtay lagu kala qaybinayo. Adduunka meel qaad maaragtay laga qaybiyo amba loo dhoofiyo ma jiro.
Waa gartay.
Horta dhallinyaradan Soomaaliyeed iyo dhulkan Soomaaliyeed horta waa loo tashaday khaas ahaan. Haddana dowladdii haddana ganacsigu fariin maahan, waxa waaye laba nin iyo saddex nin oo maaragtay ayaa horta loo xiray ganacsiga. Horta waxaa muhiima inuu publica uu yahay, ummadda ay u wada siman tahay oo midka heer tabareedna uu maaragtay waxa intifaac ka heli karo.
Haye.
Laakiinse ganacsigii haddana wuxuu yahay shakhsiyo gooniya ayaa hadda maaragtay waxa waaye qaadka loo xiray, inkastoo faa'iidadiisa nugu jirin annaga aan dhihi lahayn weligiis iyo aliis inay Soomaaliya aan la keenin qashinkiisa iyo qurunkiisa iyo daroogadiisa ummaddeena Soomaaliyeed inaan loo keenin ay dan
Waay, laakiin Cabdiqaadir oo dood kalaa jirta qaadka Etoobiya uu ka imaanayay, dowladdii horeba shakhsiyaad ku dhawaayaa loo xiray, doodana waad ogey dabcan.
Tanna kama duwana, dad baa sidaa qaba oo in loo daayo oo sidaa wax lagu maamulo ka horreeyana.
Cadaani, horta inkastoo macnaha aan aad ku maqlayno codka iga gogo'ayo, horta ganacsatada goonihii loo xirayo ay kamid tahay oo wasiirka horeeto amniga uu kamid yahay, rag khaasa ayaa horta qaadka horta hadda u xiran yahay aan ognahay oo Soomaali public ganacsi ugu imaamayo. Kalluunkana haddii laga hadlaayana Soomaali kalluun maba soo saarta, lama soo saaro.
Fariintaada maxay tahay marka gabagabadii adoo isoo koobaya, Cabdiqaadir, fariintaada ugu dambaysa?
Waxaan dhihi lahay marka annaga sideen maaragtay hadda ummadda in maaragtay waxa waaye wixii haddii hadda daroogadii waaba nagula soo fasaxay oo madaxweynihii dalka ugu sarreeyey ayaa maaragtay dalka kusoo sii daayey, laakiinse publica ganacsi inuu ka dhigo oo bulshada u wada siman tahay oo shakhsi goonihi uusan u xirrayn oo ummadda aan lagu kubaarayn.
Aad baa u mahadsantahay. Cabdiqaadir oo Muqdisho Heliwaa jooga ayaa barnaamijka ugu dambeeyey. Saaxiibada kale waa ka cudurdaaranaya. Waa Cabdulaahi Cadaani iyo bahdii Madasha Shacabka oo idin leh nabadgelyo.